Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan xilligan, xilli kastoo ay idin tahay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhallinyarada. Barnaamijka dhallinyarada oo aalaaba toddobaadkiiba aad la socotaan, islamarkaasna aanu ku dhiirigelino dhallinyarada halabuurka leh, dhallinyarada firfircoon, islamarkaasna ka dhex muuqata bulshada dhexdeeda. Waxaynu aalaaba ku lafagurnaa barnaamijyo kala duwan iyo mawaadiic kala duwan oo ay dhallinyaradaasi hayaan, iyagoo idinla wadaaga guud ahaanba dhallinyarada Somaliland meel kastaoo ay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kastoo ay joogaan. Barnaamijka dhallinyarada oo inta badan idinka yimaada xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxa uu toddobaadkan idinka imanaya xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, oo ah xarunta labaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya habeenkani caawa anigoo ah Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar. Waxaa barnaamijkan iigu martiyay wiil dhallinyaro ah oo dhammaantiin aan idin wada bari doono, balse intaanan idin barin ka hor, wiilkan dhallinyarada ah wuxuu inala wadaagi doonaa fikir muddo dheer ka guuxayey, islamarkaasna midho dhalintiisa uu in badan ku hameeyey inuu ka midho dhaliyo ama barnaamijkaasi fulo. Dabcan barnaamijka magaciisa waxaa maanta uu inoo soo bandhigaya ama uu inala wadaagaya wiilkaasi dhallinyarada ahi. Waxaan u daynayaa inuu isagu inoo sheego, balse marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan isaga kusoo dhaweeyo barnaamijka. Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka dhallinyarada ee TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan jecelahay intaynaan daawadayaal u gelin guud ahaanba faahfaahinta barnaamijkan uu inaga siiyo, inuu marka ugu horreysa warbixin kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa, halkuu ku barbaaray iyo weliba barnaamijkan iyo muddadii uu soo hayay ama muddadii uu fikirkiisa lahaa uu inala wadaago Cabdiraxmaan, isagoo ka soo bilaabaya halkii uu ku dhashay, halkii uu ku barbaaray, waxbarashadiisa ilaa iyo heerkiisa shaqo ee marxaladda uu maanta marayo. Marka waxaan jecelahay inaan intaasi isaga kusoo dhoweeyo, kadibna wixii su-aale kale aynu ka weydiino dhammaanba barnaamijka maanta uu inoo wado, waxa uu ku saabsan yahay iyo weliba siyaabaha uu la damacsan yahay ama ahdaaftiisa. Waxaan jeclaa, Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa inaad iiga waranto bal marka hore oo ummadda aad u sheegto taariikhdaada oo kooban, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, waxbarashadaada ilaa iyo haddii ay shaqa jirto waxaad hadda ka shaqayso ama aad ku howlan tahay, iyo barnaamijkan laftarkiisa inaad warbixin kooban dadka ka siiso, kadibna aynu u galno wixii kale su-aalaad. Kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle ii suura geliyey maanta inaan madashan aan ku qabtay barnaamijkii u ilaaliyahan kale magaalada Burco. Sidoo kale waxaa mahad gaara leh telefishinka qaranka oo aan caawa marti ku ahay, oo walaalkay uu garwadan ka yahay Mustafa Tiijar. Aad baad walaal mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Kolley Mustafa waxay weydiiyey backgroundkayga nololeed ama halkaan ku dhashay, ku barbaaray. Sida aynu wada ognahay, hortaan waxaana wiil dhalinyaraa, waxaan ku dhashay gudaha magaalada Boorama qarnigii 20aad, barbaartii dhalataan ka mid ahay. Waxaan wax ku bartay horaantadii dugsigii hoose dhexe, iskuulka loo yaqaan Muuse Xuseen Hodoon, ilaa aan ka gaadhay standard 8. Dugsigii sare horaantiisa waxaan ka galay iskuulka loo yaqaano Ardaali Secondary School, halkaan dhammaadkii aan u wareegay dugsiga loo yaqaano Alaqsa Secondary School. Iminka waxaan ka mid ahay ardayda barata jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Boorama, kana barata kulliyadda loo yaqaano engineerinka, qaybteeda loo yaqaano architectka. Insha Allah, haddii Ilaahay suurtageliyey, bacda sanadna waxaan rajayn doonaa inuu iisoo gabagabooday maxaanay waxbarashadeeda jaamacadeed. Intaas waa backgroundkayga nololeed iyo taariikhdeydii waxbarasho. Kolley waxba kumaani Mustafe, saan rajeynayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijka aynu maanta u fadhinaa waxa uu noqonayaa barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale. Barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale adiga aasaasay oo fikradiisa lahaa.
Sax.
Bal barnaamijkaas marka ugu horeysa warbixin naga sii sida barnaamijka aad ugu tala gashay, sidaad magaca ugu bixisay iyo ujeedooyinka aad u aasaastay.
Horta wuu mahadsan yahay Mustafa, su-aal fiican bay weydiiyey. Barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale markaaynu ka hadlayna, magaca aynu soo qaadan waxa weeye barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale. Sida magaca uu fasirayo, U Hiili Halyeyga Hankale waxaa mar walba weeye nacam isbarbar taag oo dhiirigeli oo dhaqaaji shaqsiga hanka iyo himilada fogle. Marka barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale ujeedada aan uga dalnaa waxay tahay barbaarta gula nool gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaan Somalilandba inay la wadaagaan fikradooda iyo aragtiyahooda, si aynu u helno dhalinyar mida lehna fikir mida. Marka ujeedada barnaamijka aan u aasaas waxay ahayd ma inay nacam waa madal.
Lagu soo bandhiga afkaaraha iyo aragtiyaha kala gedisan. Barnaamijka waxa ka qayb qaatay ama shakhsiyaadka aan uga dan lahayn waxay ahayd in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Somalilandba ay noqdaan dad isku xidhan, isku fikira, isku nacam, isku fikir ah, isku hal midna noqon kara. Marka waxa meesha ka baxaya, waxaana soo maray ama waxuu barnaamijka la soo kulmay dhalinyaro kala gedisan oo isku maxay isku fikira, laakiin kala fikir duwan. Dhalinyaradaas isku howlba u socdaan oo hebel hawshuu qabanayo ayuu hebelna qabanayaa, laakiin fikirkii ayay ku kala duwanaadeen. Oo taasina waa aragtida barnaamijka. Waxaa la yidhahdaa, nacam, shakhsiyaadka bini'aadamkii way kala aragti iyo fikir duwan yihiin. Marka barnaamijka mar walba waxa uu saaraa culayska inay dhalinyaradu noqdaan dhalinyar mida lehna fikir mida. Marka ujeedada barnaamijka waxaan ku tilmaami karaa inaynu uga jeedno mid aynu barbaartan cusub ama jiilka cusub ama kuwa aynu ku magacoonay inay yihiin 20-ka sana soo socda kuwa la wareegi doona maamulka dalka, inay noqdaan dhalinyar ku barbaarsan ama curdan ku ama ku guulaystay hogaaminta noloshooda, maxay nacam, naftooda iyo noloshoodaba. Marka in la helo dhalinyar mid ah lehna fikir mid ah way ujeedada barnaamijka guud.
Waayahay, barnaamijka ujeedadiisa guud ood noo sheegtay, wakhtigii uu kugu dhashay ama fikraddan, haddii ay tahay fikrad hal mar kugu dhalatay oo aas tidhi fuli, iyo wakhtigii aad barnaamijka aasaastay, ma faraq baa u dhexeeyey mise maalintuu kugu dhashay waad ku dhaqaaqday fulintiisa?
Niyow, halkaa marka barnaamijka laga hadlayo, barnaamijku fikirkiisu waxay u dhashay waxay ahayd bishii sideedaad 7deedii 2015, 3dii iyo barkii galabnimo, maalin Jimcaha. Bil Rabadaan baynu ku jirnay, waynu soomanayn. Waxay ahayd weliba gelin dambe ayay ahayd marka fikirkii ku dhashay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu suurtageliyey markaan fikirkii barnaamijka helay. Weliba barnaamijka fikirkiisa sabab baa igu dhalisay. Sababtii igu dhalisay kabacdiba waxaan fikir igu dhashay muddo toddobaad, falkii dhacay toddobaad kadib, oo ku beegnayd bishii sideedaad 7deedii, maalin Jimcaha ku beegnayd, sanadkii hore ayaan soo dhaafnay ee 15-ka ahaa. Markaa isla maalinkii ku xigtayba waxaan gudagalay fikirkayga inaan bal bandhigo oo shakhsiyaad aragtiga aniga aragti ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan baan ku tuumaya inay yihiin dad iga cilmi badan aan la wadaaga fikirkaygii. Alxamdulilah, Ilaahay wuu suuro geliyey, si wanaagsan oo igala qayb qaateen. Wixii tala iyo tusaale ahaana waan isweydaarsanay. Markaa fikirka barnaamijku waxuu dhashay bishii sideedaad 7deedii, maalin Jimcaha.
Ma maalintaasaad bilowday?
Maalinkii ku xigay.
Aad bilowday mise?
Bacdal maalinkii fikirka igu soo dhacay, maalinkii ku xigta ayaa waxaan raadiyay dhalinyar bal fikirkan aan u bandhigo inuu fikirkan yahay fikir nacam layla garab gali karo iyo in dee wixii anugu qalad kama diido, oo waxaan arkaa wixii dhaliilinay inay ta dhaqaajin aniga laga soo gudbiyey. Markaa dhalinyar fara badan waan wadaagnay fikirka. Sidii aanu waday waa laygala teliyey, waxaan waa layga reebay, waxaan waa layga soo kordhiyey. Markaa isla maalinkaa bishii sideedaad 8deedii barnaamijka fikirkiisu caadi u dhaqaaqay.
Markaa 7 cisho ka hor oo kale ay wax dhaceen baa tiri oo issue baa taagnaa. 7 cisho kadibna programkan baa igu dhashay.
Sax.
1dii bishii sideedaad bay noqonaysaa sanadkii hore.
Kowdii bishii sideedaad Sanadkii hore.
1dii bishii sideedaad maxaa wixii dhacay, waxba nooga sheegi kartaa ee barnaamijka kugu dhaliyay?
Haa, waxaa jiray, Mustafow, wiil aynu dhallinyaro ah oo aad u daayar oo ka mid ah maxay barbaarta aad iyo aad koo daayar mufakiriinta gobolka Awdal ugula noolaa. Wiilkaas wuxuu ahaa nin wiil ay xaafadooda ama hooyadii iyo walaalihiiba ku tuumi jireen inuu noqon doono ama uu bedeli doono waalidkiisa, oo wiilka aabiyuu geeriyooday. Se waxa ay hooyo ku tuumaysay inuu isagoo noqon doono ama booskii aabiyuu buuxin doono oo uu barbaarta ka yaryar ama uu aqoon iyo caqli wuxuu dheeryahay tari karo. Axmed waxa uu ahaa wiil han abuur leh oo maalinka gelinkeeda hore waxa uu ka lihi jiray soo saarasho nolol, maxay waxbarashada gelinkeeda hore uu ka lihi jiray, halka maalinka gelinka dambena uu Axmed uu u hayaami jiray soo nolol maalmeedka xaafadooda uu la soo bixi lahaa. Waxa uu haddaba Axmed isku dayey inuu qoro buug ka hadlaya waayaha kala gedisan ama marxaladda ku gadaaman dhalinyarada ayuu Axmed isku dayey. Ilaahay mahadii, wuu suuragalay fikirkii, wuu qoray buuggii. Marba qof aduu hala tacaalo, hala dala dhaco, laakiin buugga wuu ku dhammaaday. Muddada doonaa ku qaato, laakiin buugga fikirkiisa wuu ka rumey isagiyo isaga hawshii saarnayd ee ahayd inuu fikirkiisa qoro, isagu waa dhameeyey. Haddaba waxay carqalad ka taallaa buuggan: wuxuu u baahan yahay cid soo daabacda, wuxuu u baahan yahay cid soo bandhigta, wuxuu u baahan yahay hoteelkii iyo madbacadii daabici lahaa, oo sida madbacadayn weliba aan aad u dhaliilayo oo aan aad weliba maanta u dhaliilayo TV-ga hortiisa, TV-ga qaranka, waan xaggan u marinayaa in ay buugta ka daayaan 100-ka ay ku xidhayaan ugu yaraan, oo qof walbaaba intii awooddiisa oo fikirkiisa uu kusoo bandhigi karo au daabacaan. Axmed waxay ku xidheen ugu yaraan inuu daabacan karo 100 buug. 100-ka buug calaa buug waxay ku dhuftaa $3. Axmed hayntiisa maaha, waa nin kale gelinka inteeda dambe wuxuu kala hayaa soo saarasho nolol maalmeedka qoyskooda. Axmed wuxuu isku dayay haddaba inuu bal wax dayn ama deeq Ilaahay meeshuu la kulmiyaba uu weydiista ganacsatada iyo baacmushtarkii gobolka kula noolaa.
Axmed wuxuu isku dayay inuu fikirkiisii fulo, isagoo u suurtageli weyday. Oo waxaynu naqaanaa mar walba kaynu u tagnaayba kii baahda weeye. Oo maanta haddii aan shirkad ka idhaahdo waxaasaan u baahanahay, markaa baahi waa kan wuxuu leeyahay, "Allaadeer, wallaahi haddaad daqiiqad ka horteed iman lahayd, intaa ka badan waan ku siin lahaa, waanan ku tari lahaa, se imika waxaasay haysta." Marka Axmed carqaladihii ama waxa challenge fara badan baa la soo wajahay oo hawshiisii u fulin kari waayey. Waxa u soo xarootay lacag gaadhisa $300 si fikirkiisa aanu ku fulin karin. Haddaba Axmed waxaa kolley qof wada markuu fikiraya, shaydaankuna talada waxbuu ku leeyahay. Axmed waxa uu ku fikiray inuu lacagtan soo gashay uu ku taariibo. Bilow Ilaahay wuxuu yidhi uu ku dhaafiya baddaasoo adugu najaxdaayood Yurubtaa aad qabataa. Axmed uu tahriibay. Haddaba markuu marayay Libiya ayuu soo hadlay. Mustafa, adaan ku weydiinaya iyo daawayaashaan weydiinayaa, ma idinla tahay hooyada horta hooyo yaa ilmeeda ka jecel? Hooyada wiilkeedii $300 ama $400 haddii ay ugu biirin lahayd lacagtaa haysto, uu kusoo gudbin lahaa fikirkiisa, uu weyday, ma kula tahay inay awoodi karto $8,000 oo lacaga oo weliba nin magafal ah uu wiilkeeda ku haysto? Horta way adag tahay. Oo $300 baa hooyada uga fududayd inay iyadna ku farxdo, tiraa, "Wallaahi maanta wiilkaaga baad wax tartay." Wiilkana ku farxo, yidhaa, "Wallaahi wataa hooyada maanta iska barbar taagtay." Oo de sharaf iyo milgaba waa in wiilka way ku fadhiyi lahayd. Dumarka nuuc baa lagu sheegay inay yihiin waa xumatashiil, ma cambaareynayo, laakiin qaarkood baa waxay yihiin marka talada uu qofku uu wareersan yahay, hawl adag haysta, waxay kula taliyaan xagga cawajka. Waxaa Axmed hooyadii lagula taliyey inay carruurtaa yaryar bannaanka dhigto, iyaduna guriga ay iibiso, si markay guriga iyadu iibiso ay Axmed lacagta uga dhigto, Axmedna uu najixi doono. Islaanta waxaa lagu qanciyey Axmed marka uu tahriibu galo waddanka inuu isagu soo dhisi doono oo ay barbaraari doonaan xaafadda iyo qoyskuba. Axmed hooyadii iyo carruurteed gurigii way ka baxeen, gurigii waa la iibiyey. Axmed baa lacagtii loo diray. Axmed lacagtii markii loo diray, dee wax walba horta wax ku socda qoraal Ilaahay weeye. Qorshaha inagoon qorshaysana waxa ku qorshaha Ilaahay oo wax walba saynu u doonaa uma dhacaan. Axmed iyo hooyadii iyo jaararkii sidii la maaganay marka lacagta loo diro uu baxayaa, Axmed wuu suurtageli weyday. Axmed waxuu ka mid ahaa doomiyihii hadduu ku rogmaday badweynta ee maxay ku naf baxay. Kolley dembigooda Ilahay waxay xisaabin doonaa in waxaan odhanaa Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo. De way adag tahay waalid maxay inay gurigiisii ka baxay, carruur yaryar haysta, wiilkoodii curadeed ee ay wanaagga ku tuumayeen waayey, dhibaatadii aad buu adkaatay. Haddaba markaasaasi nin malaha horta Axmed waxa tahriibiyey waa fikirkiisii u fuli waayey. Fikirkan waynu aragnay, Mustafa, waxaa tahay nin barnaamijyo aad ugu xidhan. Marka qofka barnaamijka qabsanayo, inta uu qofka barnaamijka la hadlaya 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kaa badna. Inta kale waxaa waa siyaasiyiin iyo mar sharaf kale oo aynu soo codsunno, oo nin walba isagu uu fikirkiisa ka hadlay, ku leeyahay, "Waxaan ka socdaa shirkad hebel, waxaasi waxaasi waxaasa bixisaa. Waxaan ka socdaa siyaasi hebel, waxaan ka socdaa xisbiga maxaa ree hebel, waxaan qabanaa waxa iyo waxa iyo waxa." Nin walba meesha wax kusoo bandhigaa fikirkiisa. Se fikirkii la wada yimid dee buugga ahaa ama hal abuurka ahaa, cid ka hadashay way kooban tahay. Qofka fikirkan layna inta hadlaa u kooban yahay. Marka waxa niyo bal malaha dhalinyar fara badan way jiraan oo fikir hal abuur iyo hanabuurba ku jiro oo soo bandhigi lahaa haddii laga daayo hoteeladaas iyo waxyaabaha laga daayo, fikradoo la wadaagi lahaa bulshada. Waxaan is doonaya bal haddii aad furto madal dhalinyareed oo qof walbaa aragtiisa iyo fikirkiisa kusoo bandhigo, adoona wax lacagana ka qaadin, oo qof walbaa fikirkiisa uu bulshada kale kula wadaagayo, adna uu kula wadaagayo, inaad samaysaa malaha bulshada waxaan sidan waa la dhaami lahaa, dhalintuna sidan way dhaami lahayd. Ilaahay fikirkii uu ila garab galay. Markaa barnaamijka ugu horreyntiisii magacaan u bixiy wuxuu ahaa Hanka iyo Hiilka Dhalinta.
Hanka iyo Hiilka Dhalinta.
Ha, Hanka iyo Hiilka Dhalinta. Ugu horreyntii magaca barnaamijkaan u bixiyey aragti ahaan. Markaa waxaan u bandhigay wiil la yidhaha Sharmaake Axmed Maxamed Geelle. Sharmaake Dacaar baan ugu naqaan, laakiin waxay tiraa Sharmaake Geelle. Ha, gudoomiyaha guud hay'adda shaqaalaha Somaliland. Sharmaake waxaanu wallaahi bishii Ramadaan malaha toddobaad joogtaa yaanu maalin walba barnaamijka wada gorfayn jirnay, waxna kusoo kordhin jirnay, waxna aan ka dhimi jirnay. Ugu dambeynta waxaan uga soo biiray gabadha Cibaade Maxamed Daahir oo kuna wadanka qamxanay Sweden, se halkan inala joogta, xalay toban barnaamijka nagala qayb qaato, imika magaalada Burco inala joogta, iyo gabadha Xaawe Ciyo Guuleed oo ina joogta wadanka Ingiriiska, iyo gabadha Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo ina joogta Ingiriiska. Afartaa xubnoodii waxay noqdeen waa qurba joog, saddex qurba jooga iyo laba qurba jooga noqonaan Sharmaaka ku jirna. Shantaasaanu noqonay. Waxaanu samaysanaa haddaba group chat ama meel aanu shantaas aanu ku kulmi karno, si aanu fikirkan bal u wada gorfayno, qof walbaa fikirkiisa noogu daro. Fikirkii baan u bandhigay, waxaanu isla gorfaynay magacii barnaamijka.
Markaas kan ku dar iyo kan iyo waxay noqotay kan ka qaad iyo kan ku dar. Ugu dambeyntii Sharmaake Geelle wuxuu barnaamijku u bixiyey U Hiili Halyeeyga Han Kale.
Magaca barnaamijka.
Magaca Magaca xuquuqda magaca barnaamijka U Hiili Halyeeyga Han Kale wuxuu ku suntan yahay Sharmaake Geelle wey, oo ninka magaca barnaamijka u bixiyey waa Sharmaake. Anaguna markii dambe waanu ku qancin, wuxuu noqday magacna qanciyo, nidhi qabaltu magaca waanu qaadanay, wuuna naanfacaya. Markaa saasa uu fikirka barnaamijka ku yimid. Markaa madashii aanu doonaynay iminka alxamdulillah way noo fushay. Dhallinyaradii Booramana intii u badnayd waanu soo kaafinay, oo imika barnaamijku wuxuu socday muddo sanada. Maanta bishii aynu joogno bisheedii hore ayuu barnaamijku si toosa uga bilaabay gudaha magaalada Boorama. Waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro kala gedisan oo ilaa 25 xubnood gaaraya oo ku kala nool gudaha maxaa gudooyinka magaalada Somaliland.
Barnaamijka dadka ka qayb qaatay inagoo u geli doono, waxaan jecelahay inaad waxoogaa ka iftiimiso barnaamijka, maadaama aad tidhi fikirkiisa iyo aragtidiisu kusoo gudbinaya qof kasta oo dhalinyaro ah oo han leh, hanku doonaba ha ahaade. Sidee buu kusoo gudbinaya? Ma inuu buug qoraba? Ma inuu hal abuur yahay oo sugaan tiriyaba? Ma inaad qaabkee baad u samaysaan inaad aad ugu tala gasheen inuu fikirkiisa kusoo gudbiyo?
Horta barnaamijku qaabka uga baxo TV kama baxo. Si waan rajaynaa in haddii TV-yada qaar aanu helan naskaa barbartaago barnaamijka nacam ka dhiga barnaamij TV-gooda ka baxa, suu fikirka barnaamijka meel dheer u gaadho, dhalinyaro kala duwanna u gaadho aragtidoodu, waanu jeclaan lahayn. Imika barnaamijku keliya wax ka baxaan website-yo.
Oo muuqaal baad duubtaan?
Waa muuqaala wey barnaamijku. Toddobaadla weeye. Toddobaad walba waxaa baxa hal shakhsi oo aan ku tuumino fikir iyo afkaaro ka togan oo aan isleenahay hebel fikirkiisaas uu bulshada u gudbin karaa, ama hebel wuxuu u baahan yahay fikirkiisa loo gudbiyo u gudbiya. Markaa barnaamijku
Markaa qofku ma isaga mawduuca doorto ka hadlay mise idinkaa u dooro idhahdo mawduuca ka hadalo fikradaada ku?
May, waa laba weeye. Qofna waa qof annagu aanu isleenahay qofkan bulshada wax u gudbin karaa, oo mawduuca hadduu ka hadlo qofkan uu ka adag yaho bulshada nacam way ka faa'iidaysanaysaa. Kaasoo kale annagaa mawduuca ushan kara hebelow haa, adu mawduucaas nooga hadal, maadaama taa qof nacam bulshada wax u gudbin kara, mawduucaas soo diyaari, barnaamijkana kaga qayb qaado.
Mawduuca nooga
Midna waa mid isaga fikir wali maadana waxaasa fikirkaasaan wataa, mawduuc noocaasana waan wataa, in layskay barbar taagana waan rabaa. Kaasoo kale isaga mawduuciisa soo diyaarsada kana qayb qaata barnaamijka. Marka barnaamijku waa toddobaad leh. Wuxuu ka baxay YouTube channel buu leeyahay oo la yidhaha U Hiili Halyeeyga Han Kale. Sidoo kale page buu ka leeyahay Facebook la yidhaha U Hiili Halyeeyga Han Kale. Intaaba waa lagala socon karaa haddii pagekiisa tahay iyo haddii channelkiisa tahay.
Marka muuqaalada aad duubtaan ayay u badan yihiin barnaamijyada aad soo gudbisaan. Muuqaalka aad duubtaanna mawduuc baad kaga hadashaan. Mawduuca laga hadlayo waxaa laga daawan karaa baraha bulshada ama social mediaha, YouTube-ka iyo Facebooka, sidaad sheegtay. Ma jiraan ilaa iyo hadda markii aad soo bilaabaysay barnaamijka caqabado ama challenges kugu gadaamnaa oo iminka aad ka dabaalatay oo aad odhan karto caqabado fara badan baa sidaa oo noocaayo noocaasabaa na haleelay, laakiin iminka waan ka gudubnayo, waxa uu barnaamijku ku dhow yahay sidaa iyo sidaa?
Way jiraan, Mustafa. Carqalado fara badan baa wallaahi weli way jiraan, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa maxaa yeelay markay guushaada fara badato ay dhaleecayntaadii cambaarintaadana fara badataa. Uniga waxaa jiray shakhsiyaad fara badan oo reer Boorama oo markii fikirka barnaamijka aan bilaabay ee maalmihii u horreysay aan arkay inaan wado fikir noocaasoo kale ah bulshadana lala wadaagi karo, ayaa markiiba waxay bilaabeen in yidhahdaan ninkiina Geestiir dadka walwaalnaaba ku biirosna waxaa loo jeedin buu magaaladii keenay oo laygu tiriyay halkii dadkii la qaatay. Haddana Mustafa waxaan hayaa barnaamijkii la yaabanayeen. Haddana waxaan Mustafa hayaa dadkii maalinkii hore lahaa wararkaasi dadka walwaalama ku biiray inay maalinkii barnaamijka dhaaqinayaan, walaal Cabdiraxmaanow, dee isku saaxiibaynu ahayn, jaar baynu ahayn, waxbaynu isku ahayn, barnaamijka aanu ka qayb qaadano.
Naga qaybgeli.
Haa, markaa fikirka qofka ka yimaada haddii isagu uu ku gacan adaygo, fulintiisana isagu uu raaciyo, ilama aha inuu qof bedeli karo. Laakiin nooca qofka dadka nacam qofka qof bedelaayey waxaan qabaa inuu yahay qofkaasi qof han liita leh. Laakiin qofka ay ka dhab tahay hankiisa iyo fikirkiisa iyo melihiisu meel buu gaari karaa. Caqabada barnaamijkana aad bay u tiro badnaayeen. Alxamdulilah, dhabarka waan u ritay intii karaankayga, intii iga badatayna saaxiibada baa ila wadaagay. Oo markaa niyadjaba qaar bay goranay mey hajoojina dhaqaaq, asxaab kala duwan ee Maxamed Saalax Maare ka mid yahay, wiil aad abwaano dhalinyaro ah, qoraana ah, oo mar walba barnaamijka xitaa ay dhacaanba in ay challenge-gu ay iga awood bataan ha u joojin lahaayo aniga dhaqaajinaya.
Markaa garbaad yeelatay imika oo Cid ku liicin kartaa ma jirto.
Haa, garbo aad u wanaagsan. Alxamdulilah, haa, maanta barnaamijka gudubuu taagay Burcaan xoog buu ku leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaan ku faraxsanay inuu barnaamijkaagii ama fikradaadaasi ay guulaysatay. Dhalinyarada Somaliland oo dhanna way kugula faraxsantay runtii, oo waan dareemi karaya barnaamijyada noocaasa iyo fikradaha dhalinyarta ka yimaada intooda ugu badan ee tolmoon, dhalinyaro badan oo soo dhaweysa oo ay sabab u tahay inay dhalinyartii maanta dhalinyaro aqoon badan ay tahayo, fursado badan oo ay haystaan maantana ay ka faa'iidaysanayeen. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin lahaa dhinaca suugaantana waad isku yar wacantihiino.
Hal abuur baa tahay oo dhal hal abuur baa tahay oo adiga laftarkaaga suugaanta tiriya. Ma jiraan suugaan aad ku kaabtay ama aad ku kaalmaysay ama aad ku dhiirigelisay dhallinyaro han lahaa ama dhallinyaro haldoor ahaa iyo barnaamijkaaga laftarkiisa oo aad tirisay?
Way jiraan, Mustafe, oo suugaan waxay jirta maase idhaahda Fariinta Haliyeyga. Saxa maanta kuma soo talagelin, laakiin way jiraan suugaan fara badan oo haddii barnaamijka oo barnaamij haddii tahay dhaqaajin qofeed iyo barnaamijka dhaqaajintiisa iyo waxay dhiirigelintiisa, way jiraan maasooyin kala gedisan. Kolley sidaad ka dhawaajin halkaa hal abuurnimada halka abanon ka wataa. Alla naxariista hooye aabaheed Caatay Xuseen Geele, alla naxariista awgey. Awgeyna wuxuu ahaa wiil maxay abwaan buu ahaa. Oo waxaa lagu tiriyaa riwaayaddii u horreysay Soomaaliyeed 1954-kii dadkii fikirada ku darsaday, riwaayadadana jilaa ka ahaa buu ka mid ahaa. Alla naxariista lagu dhigay Jabuuti 1954-kii baa riwaayad Qaadi Mawlaanow ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale hal abuurna wuu ahaa, abwaana wuu ahaa, heeso iyo riwaayado lahaa way jirtay. Markaa qisada igu weyne aan halka hal abuurna ku faan waxay tahay, maxaa yidhahdeen, riwaayaddii xornimada Somaliland 1990-kii magaalada Burceen maanta war ku duubayno, riwaayaddii lagu furay oo lahaa fikirkeeda aabbahay Maxamed Cabdillahi Guled Geesiire.
Maasha Allah.
Inuu awgeyna riwaayaddii la dhigayay, awogey iyo Amine Cabdilaahi iyo asxaab kala duwan oo maxaa xulubaay ay kala mid yihiin. Markaa waxaa xusuusaya inay aabbahay iyo awogeyba ay hal abuurro, weliba ayagu noqdeen hal abuurro riwaayad ku kulmay. Daraac aad weyn buu ahaa, xagga uu ka xogeystay.
Maasha Allah. Barnaamijkii dhalinyarada ayaynu daawadayaal bartanka kaga jirnaa. Magaalada Burco ayuu idinka imanayaa. Barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Geystiir, ee ninka dhalinyarada ah ee Boorama ka yimi ee magaalada Burco iminka jooga, ee barnaamijkan U Hiili Halyeyga Han Kale ku soo bandhigayay gobolada Somaliland qaar ka mid a. Waxaan jecelahay, maadaamuu barnaamijkii U Hiili Halyeyga Han Kale uu magaalada Burco ku daafuray, gobolada kalena uu ku rajawan yahay inuu ku daafuray, inaan weydiiyo su-aal kale oo ah: Cabdiraxmaan, barnaamijka had ya jeer waxaa dhallinyaradu ama ay isweydiin karaan ama dadku ay had ya jeer isweydiiyaan, barnaamijka qof baa hal abuura, qofkaasaa markuu hal abuuro barnaamijka uu muddo socdo, waxaa laga yaabaa in qofkii ay fursadihiisii nolol maalmeed iyo barnaamijyadii tabarucaadka iyo mutadawacnimada ahaa ay iskafeyn waayaan. Marka waxaana la yidhahdaa had ya jeer dhallinyarada Soomaalidu markay barnaamij aasaasaan, haddii cid kuma wareejiyaan oo cid kalsooni badan kuma qabaan cid sidii barnaamijka ay u wadeen u wadi karta. Dabadeetana barnaamijku iyagaanu la bilaabma, iyagaanu la dhammaaday. Mustaqbalka intee in leeg baad is leedahay barnaamijkaagu ha sii socdo? Ma mid meel ku cayiman ba mise waa mid mustaqbal dheer leh oo aad jeceshay inuu weligiiba socdo, inta dhalinyar Soomaaliya oo halyeeye ah oo haldoor ah oo in la gacan qabtay doonaysa ay jiraan? Ma mid ilaa weligii inuu soo socdo oo aad cid ku wareejiso laysku bedbedelo aad jeceshahayba, mise waa mid aad ku rajo weyn tahay inaad adigu gacanta hayso ilaa iyo inta barnaamijkaasi u socdo?
Horta Mustafa, waxaa jira halhays aniga aan garoleeyaho tiraahdaa inaan danta guud daryeelo waxaan arkaa dantayda. Oo mar walba barnaamijka horta maxay ahayd, way jiraan, arday baan ahay, mararka qaar waxa maxay xiisadaha way igu bataan, howlaha kale maxay shakhsiyada way badan yihiin, laakiin mar walba waxaan horta ka doorbidaa xitaa haddii aan xiisad leeyahay waxaan u hakiyaa xiisadayda in bal barnaamijkii maanta halkuu marayay aan bulshada kusii gudbiyo. Fikirka haddana ama rajada barnaamijkan ka qabaay ma aha mid aanu maanta aan ka daali doono kana caajisi doono ilaa inta ay muuqata baylaha dhalinta Soomaaliyeed ee u baahan in la isbarbar taago, maxay nacamlana dhiirigeliyo. Markaa rajada barnaamijku sidaad ii weydiisay waxaa tiri micnaha haddii adigu aad sii wada wado kale ma jira qof aad ku wareejinayso barnaamijka oo ilaaliga ahaan kale. Waxaabaan uga dan leenahay inaad xalay barnaamijkeennii waxaa ku jira ka mid ahaa mawduuc la yidhaahdo dhiirigelinta jiilka cusub. Waxaan uga dan leenahay micnaha in dhallinyaradii kuwa yaryar iyo kuwa nalaaleegba ay noqon karaan qaar fikirkiina la dareensan. Marka waxaa halkaa ka soo baxaysa, marka halkaa waxaa ka soo baxaysa jiil cusub oo haddii xitaa adigu aad noqoto howlgab, iyagu halkaa kasii wadi kara ba hawsha aynu bedeli kara. Marka insha Allah waynu rajaynaynaa in haddii aynu helno qof firfircoon oo hawshaas sii buuxin kara inaynu ku wareejino waqtigeeda.
Sax, oo ah barnaamijka haddii aad adigu ka baxdo aanu sidiisii ku dhammaan.
May, barnaamijkan horta ku dhammaanaya maaho dee, idan alle mooyaane, idan alle mooyaane ama qoraal waqtiga Ilaahay mooyaane, laakiin barnaamijkan nacam rajayda kuma jirto inuu xaga ku dhammaado, oo sida nala ogeydba qaybtiisa hore dhammaatay. Hadda waxaynu daafuray magaalada Burco ku daafuray waa qaybtiisa labaad weeye. Insha Allah qayb saddexaad iyo afraad iyo shanaadna wayn rajayn doonaa ilaa iyo abiil oo gobolada kale aynu gaarsiin doono haddii Ilaahay suurtageliyo.
Barnaamijka had iyo jeer marka aad gobolada kale u baxaysid, tusaale ahaan imika Booramaad ka timi, safar dheer baad soo gashay, waxaa suurtagala in kharashaad badan kaa baxeen. Nin dhalinyaro ahoo maaragtay dhalinyarada dee sidaa aad Axmedkii aad ka sheekeynaysay oo kale ahna waa duruuftooda waa laska garanaya iyo hayntooda.
Dhaqaale ahaan safarada intaa laaleegaad soo gelayseen, kharashaadka aad isticmaalayseen, hudheelada aad degayseen, bandhigyada aad ku qabanaysaan gobolada taa Burco ku qabateen oo kale ah, yaad is leedahay way idinka caawiyeen ama idinka kaalmeeya ama sidee baad ku heshaan?
Horta bandhigii horreeyay Boor baanu ku qabannay, waxay ka soo taakuleeyey shantii xubnood ee barnaamijka igala qayb qaatay. Haa, contribution oo Sharmaaka ka mid yahay, Xaawa ka mid tahay, Hodan ka mid tahay iyo Cibaada ka mid tahay. Waxay isku dareen ama barnaamijka ay nagala qayb qaateen inay barnaamijkii uu ka fulo gudaha magaalada Boorma, inagoo bixina abaalmarino kala gedisan. Haddaba kan Burco ay noqotay, Burco laba igu suurta gashay maanta inaan imaado. Kow, horta waxaan u mahadnaqayaa naadiga akhriskii qoraalkii magaalada Burco ee Halkaraan, oo isagoo aad iyo aad igu suurtageliyey in magaalada Burco barnaamijkii uu iga fulo, hadday tahay tamar iyo tacabba ana maanta waxba iga hagran. Sidoo kale waxaan iidna aad ugu mahadnaqayaa walaashay Ciyaar Maxamed Daahir, oo idna maskax iyo maal fara badan gelisay barnaamijkan siduu ugu fulaa gudaha magaalada Burco, oo idna safarkaa hadday noqoto hoolkii iyo hawlihiisii idna naga kafaysay. Inta kale waxaan odhan karaa annagaas qabnay, annagaas qabno, weli wax taakuleen hadday tahay dowladda, hadday tahay shicibba kama hayno, laakiin labadaasaa aad iigu suurageliyey. Alla ka tisaay Maryan labadaaba leeyahay, abaal iyo ammaan badanna waan u hayaa Halkaraan iyo weliba maxaa walaasha Cibaado, way mahadsan yihiin hadday arkayaan xubnaha Halkaraan, dhammaantood waan salaamayaa.
Dabcan gebagabadii barnaamijkan, Cabdiraxmaan, soo gaadhnay. Waxaa jirta barnaamijyo fara badan oo Somaliland oo dhan iyo goboladeeda ay dhallinyaradu haysa oo ay dhallinyaradu keenaan ama hal abuuraan. Barnaamijba waxbuu ku suntan yahay. Barnaamijyada qaar ayaa aad iyo aad waxaa suurtagala inay qaar mar bilaabmaan, mar dhammaadaan, qaar kale soo baxaan. Dhallinyarada qaar ba intaasoo fikradood iyo intaasoo barnaamij iska daba keenkeena. Markaa adigu aragtidaada aad ka aaminsan tahay dhallinyarada hal abuurka barnaamijyada noocaagaasoo kale leh ee adigoo kalea intay barnaamij curiyaan, qaarkoodna laga yaabo inuu midho dhalo, qaarkoodna laga yaabo inuu midho dhali waayo oo uu gaabis ku yimaado, sideed u aragtaa? Maxaadse kula talin lahayd?
Horta waan jecelahay inay soo baxaan dhalinyar kala duwan oo kala fikir iyo aragti duwan, inay barnaamijyo kala duwan bilaabaan, oo kolley waxaan arkaan guul walaaleed iyo maxay wadajir ummadeed, oo inuu fikirku bato aad baan u jecelahay. Se waxa meesha taalla, qofkan waxaan wada ma ka go'an tahay mise waa laablakac? Dadka qaar baa jira barnaamijka ama waxay bilaabayaan inuu ka yahay laablakac iyo hebela ku bartay, hebelaayo ku barato. Se barnaamijka hadduu kaa go'an yahay, ilaadkii maalinkii hal ere haddii wallahi layska maxaan isku wadaarsanayo, si adiga uu kaa go'an yahay barnaamijkaasi si unbuu u fuli doonaa, si unbuuna bulshada gaari doonaa. Waana soo dhaweynaya haddii ay jiraan dhalinyar ay ka go'an tahay barnaamijyaad kala duwan oo dhalinyarada maxay ahaydeen ahdaaftooda iyo guulooda ku dhiirigelinaya inay soo baxaan. Waan taageersanahay ka barnaamijkayga ahaan.
Marka haddii aan kula kaftamo, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama dhalinyarta dabayaaqadii qarnigii 20aad dhashay aad tahay oo aad ka mid tahay, sidaad adiguba hore u sheegtay, ma jiraan dad kugu yidhi barnaamijka aad waddo iyo da'daadu isma laha, ama kuu muujiyey caqabado da ahaaneed oo laga yaabo inay ku yasaan ama ay da'daada liidaan oo ay ku yidhahdaan dee barnaamijka intan leeg iyo waxaanaad ka shaqaynayso iyo da'daadu iskuma le maado intaa leeg madax noo sheegaysa annaga, ma jiraan?
Way jireen oo shakhsiyaad kala duwan oo dadka waxaa la dhahaa qabku, waa la dhahaa qabku ragga waa doqoniimo, se dumarku waa qurux. Way jiraan rag maxay ragga nacam shakhsiyaadka qaar oo weliba rag u badan oo markii barnaamijka aan wada yidhi oo nin ka yar waan garanaynaa waa kii Boorna noo joogay, maanta anaga barnaamij noo keenaya, hadda shalay dhashay, maanta wax noo sheegaya. Oo qaar baa jiraya anoo markaas taantiri ay dhahaa iyaguba dee foonfoora dhamaynayay, oo maanta aanu suuqa bir haddana iyagoo bilaa camal aan wada fadhino oo odhanaya niyo keerana wax noo sheegi maaye, inaga daa. Se haddana maalinkii fikirkii qaban kan maanta ay qabaan way kala duwan yihiin, Mustafow. Maanta ahaan markay arkaan waxay ii arkayaan in isagii isdhaqaajiyey, oo mar walba waxay doonaan inay iga soo arag dhawaadaan, yidhahdaan barnaamijka halkuu ku maraya, anagu wixii taaga waan ku taraynaa, aduu gubaaba kale oo kii fikirkii hore ka duwan inay iska berber taagaan. Se marka hore waan kala kulmay carqalado ahayd inay nacam garasho iyo yari ahaan ay markii hore ay garanayeen inay igu yar ay cadaadiyeen, se imika igu faraxsan yihiin.
Barnaamijka dhinaca muuqaal qaadistoo kale yaa kaala qayb qaata? Ma warbaahinta, ma shakhsiyaad gaar oo kaa saaciidaa jira, ma sidee ayaad maaragtay, ma adiga laftarkaaga iska duuba oo muuqaalada duuba? Yaa kaala qayb qaatay?
Horta barnaamijka waxay kala qayb qaatay xagga duubista iyo habeynta hadday noqoto laba wiilna aan aad iyo aad uga mahadnaqayo oo Ilaahay ka soko wallaahi aad ii taageeray, la'aantoodna barnaamijka aanu fulin. Waa injineer Mawlid Hanad, wiil la yidhahdo reer Boorama, oo isagoo xagga duubista barnaamijyada Gobolka Awdal igala qayb qaata, aad iyo aadna iga gacan siiyey. Sidoo kale Injineer Radwaan Xigar Ayaale, wiil la yidhahdo aad u dhalinyar isaguna, oo isaguna xagga habeynta muuqaalada aynu daawano habeyntooda iyo ka shaqayntooda isaguna aad iyo aad iska xil saaray, intaana isaguna inaga caawiya. Haddii tay noqoto gobolada kale ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burcana, marba waxaan soo wakiishaa qofkii garashaa ahaan aan ku tuhumayo inuu hawsha buuxin karo, inaan soo duubi karo. Si habeynta iyo duubista waxaa aad iyo aad iga caawiyey Mawlid Hanad iyo Radwaan Xigar Ayaale, oona aad iyo aad ugu mahadnaqayo, ku sugan gudaha magaalada Boorama. Wax warbaahin iga gacan saarta hawshaasi ma jirto, isagoon cambaarinaya warbaahinta.
Markaa warbaahinta fariin ma u diraysaa laftarkeeda?
Aad aad. Warbaahintu la waa afka shacabka mar walba ku hadlaan, waa dadka mar walba dhaqaajin kara way fikirka umadeed. Maanta siyaasiga wax sheegaya fikirkiisa waxa baahiyey waa warbaahintaa weeye. Markaa warbaahinta waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in dhallinyarada fikirka iyo fikirka tolmoon leh ee aragtiya kala duwan leh in ay mar walba dhaqaajiyaan fikradooda oo ay TV ku badiyaan halkay ka badinayaan siyaasiga reer hebel ee bisha reer hebel u doodaya, halkay wareyskiisa ay soo daynayaan inay soo dayaan hal abuur ka hadlaya waxqabadka iyo maxay isku duubnida iyo wadajirka walaalnimo ee dowladdeena Soomaaliya ama maxay ummadaha kale Soomaaliyeedba, ama inta afka laga hadlaba, ama de waxaa dhaanta hal maanso laga hadlaya deegaankeena oo lagu faano la yidhaha waxaas waxaasu deegaankeenu qabaa, taasaba ka qeybayn intuu siyaasigu beesha reer hebel faaninayo. Marka waxaan u dirayaa maxay warbaahinta mar walba news berber taaga bulshadiina, dadka wax lagu yahay, dadka wax lagu yahay. Tviyadu waxay wax ku noqon karaan waa dhalinyarta wey, odaydan baris ka tagayaan, laakiin dhalinyarta waa kuwii beri soo kacay wey. Marka ayagana ha laga ag dhawaado.
Waayahay, barnaamijkeena gebagabadiisii baynu soo gaadhnay. Daawadayaal, barnaamijkeenna dhalinyarada ee toddobaadkan ayaynu gebagabadiisii joognaa. Barnaamijka Uhiili Halyeyga leh iyo hal abuurkan dhalinyarada ah ee barnaamijkaasi sameeyey ayaa martii inoogu ahaa barnaamijka. Boorama ayuu barnaamijka ka keenay, magaalada Burco ayuu keenay. Waxaa nasiib u yeeshay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu la kulmo oo uu ka xog waraysto barnaamijka uu wado Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Geestiir oo loo yaqaano Maano. Waxaan jecelahay, Cabdiraxmaan, inaan kaaga mahad celiyo jaaniska fiican aad nagula wadaagtay barnaamijka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtiga fiican. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii dhalinyarada ee toddobaadkan oo noogu martay ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maano, oo uu dhalay Abwaan Geestiir. Cabdiraxmaan Geestiir waxa uu runtii nala wadaagay barnaamij qiimo badan oo uu u bixiyey Uhili Halyeyga Han Kale. Waxaan ku faraxsannahay, daawadayaal, aniga iyo idinkuba inaynu ka wada faa'iidaysanay barnaamijkaasi quruxda badan ee wiilkaasi dhallinyarada ahi uu soo diyaariyey. Dabcan barnaamijkan oo qaybtiisii hore, siduu inoo sheegay, Boorame lagu daafuray, qaybtiisii labaadna magaalada Burco, waxa sidii uu inoo sheegay buu ku rajoon yahay inuu gaadho dhammaanba ummadda af Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogaan. Barnaamijkan duubistiisa, farsamadiisa iyo ka qayb qaadashadiisaba waxaa igala qayb qaatay Cabdirasaaq Koronto. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida, waa Mustafa Tiijar iyo hal abuur Cabdiraxmaan Geestiir Maano, guud ahaanba bahda Telefishinka Qaranka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaan qaybta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo idinku dhaafaya tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.